Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan gebi ahaanba maanta waxaan kusoo qaadanaynaa xaaladda dagaal iyo wadaxaajood u dhexaysa ee ka dhex taagan Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo Tehraan ay xoojinayso isbahaysiga ay leedahay. Haddaba xog muhiim ah oo ku aadan xaaladda hadda sida ay tahay iyo xiisadda taagan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Somali Meat Company. Hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey macluumaadkan ayaa khadka ku jira. Maxamed, maxay warbixintu ku bilaabanaysaa?
Iyadoo gobolka aada looga walwal qabo in dowladda Maraykanka agab military kusoo ururinayso gobolka Bariga Dhexe iyo warar la xiriira in ay waddanka Iiraan kasoo gaarayaan saaxiibadeeda dalalka bariga ah hub, ayaa waxaa aada u kordhaya su-aalaha la xiriira in gobolka uu khatar ugu jiro dagaal xoog leh oo weyn iyo in arrimahani ayna noqon wax dagaal aan ahayn, laakiin ah dagaal xagga maskaxda ah ama nafshid ah ama weerar horudhaca in laysu diyaarinayo oo muuqata in la rabo in ay gogoldhig u noqdaan wadaxaajoodyada mustaqbalka. Marka la fiiriyo warbixinada ka imaanaya dalalka reer galbeedka, gaar ahaan markabka diyaaradaha dagaalka qaada ee Maraykanka ee Abraham Lincoln la yiraahdo, ayaa waxa uu ku soo socdaa gobolka Bariga Dhexe, waxaana la sheegayaa inay suuragal tahay in markab kale ee dagaal asna oo la yidhahdo George W. Bush oo asna gobolka usoo socdo, suuragalna ay tahay in diyaarado dheeraada ay soo gaaraan xeryaha militariga dhowrka maalmood ee soo socda. Warbixinadaas oo dhan ayaa iyana waxay tilmaamayaan in dhanka Iiraan laftirkeeda ay hawadeeda u furtay waddanka Ruushka oo u suuragelinaya in hub casriya uu u keeno. Waxaanoo dhanna waxa ay tilmaamayaan in go'doomintii ay ku jirtay waddanka Iiraan ay burburayso oo wadamada xulufada la ah ee bariga, gaar ahaan Ruushka iyo Shiinaha, in ay xoojinayaan awoodda difaaca ee waddanka Iiraan.
Waa gartay. Dhinaca kale, maxay khubaradu ka tiri tilaabooyinka Iiraan ay qaaday ay ku xoojinayso isbahaysiga dalalka reer bariga ay la sameynayso?
Marka la fiiriyo xiisadda gobolka Bariga Dhexe siday usii kacayso ama usii kordhayso, ayaa cilmi baare reer Iiraan oo Cali Riza Taqavina la yiraahdo ayaa ka hadlaya in difaaca cirka iyo taageero military in ay waddankiisa Iiraan uu ka helayo wadamada bariga ah ee xulufada la ah sida Ruushka iyo Shiinaha. Waxaana laga yaabaa in arrintaasi ay mug xoog la leedahay marka ay timaado isdifaaca waddanka Iiraan. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday hubka ka imaanaya iyo diyaaradaha ee ka imaanaya waddanka Ruushka ee garoomada diyaaradaha Iiraan soo gaaraya dhowrka bilood ee lasoo dhaafay ma aha wax mataqaanaa teelteela.
Waxay kusoo beegmaysaa iskaashi inuu labadan dal ka dhexeeyo xagga difaaca. Taqanivia ayaa tilmaamaya in hubka casriga ah ee Ruushka uu keenay uu ka mid yahay diyaaradda helicopterka ah Mi-28 la yiraahdo, oo lagu tilmaamo inay habeenkii wax ugaarsato, waxaana sidoo kale ay gacan ka geysan kartaa nidaamka weerarka. Intaa waxaa dheer in wadanka Shiinaha ay ka soo gaareen, ay ka yimaadeen oo soo gaareen Iiraan agab military. Ruushka nidaamadiisa difaaca cirka iyo Shiinaha nidaamkiisa difaaca cirka ayaa waxaa ka mid ah ee soo gaaray midka Shiinaha uu soo saaro HQ-9, oo loo tixgelinayo inuu u dhigmo ama Patriotka nidaamka la yidhahdo difaaca cirka ee Maraykanka. Waxaa sidoo kale soo gaaray nidaamka difaaca cirka ee Ruushka ee loo yaqaano S-400.
Waa gartay. Isla qodobkaasi, maxaa laga og yahay hubka iyo agabka ciidan ee Iiraan ka heshay dhinaca Ruushka?
Marka warbaahinta la fiiriyo waddanka Iiraan, Iiraan waxa ay ka heshay waddanka Ruushka diyaaradaha dagaalka nooca loo yaqaano Sukhoi 35. Takvinia ayaa waxa uu tilmaamayaa in waddankiisa Iiraan uu aada isugu haleynayo awooddiisa. Waxa uu soo saaraa diyaarada drones oo casri ah iyo gantaalada balistikada loo yaqaano, oo qaar ka mid ay yihiin kuwa guuxooda ka dheereeya, oo waddanka uu tiro badan soo saaray wixii ka dambeeyey dagaalkii Juun ee sanadkii 2025-ka. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday ninkan khabiirka ah ama cilmi baaraha ee Iiraan u dhashay in wadamada bariga nidaamka difaaca cirka ay u keeneen Iiraan bilihii ugu dambeeyey inay caqabado weyn ku noqon doonto weerarada xagga cirka ah ee lala damacsan yahay waddanka Iiraan. Dhanka Iiraan marka la fiiriyo, dadku waxay ku kala qaybsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin, waxa ay aaminsan yihiin in dagaal inuu waddankooda lagu soo qaado in uu dhici karo. Hase ahaatee, kuwo kale ayaa waxay aaminsan yihiin dagaal hadda dhici kara ama dagaal cusub oo hadda dhacaya ma jirto. Maraykanku waxa uu rabaa in uu dagaal xagga cilmi nafsiga ah iyo maskaxda iyo nafshidka ah inuu ku sameeyo waddanka Iiraan. Ololaha hadda uu wadana oo uu militariga ku abaabulayana arrintaas ayay ku wajahan tahay, si uu tanaasulaad oga helo waddanka Iiraan asaga oo aan dagaal xoog leh oo dhulka gelin.
Waa gartay. Marka suurtagalnimada in dagaal uu ka dhex dhaco labadan dhinac maxaa laga yiri?
Halka saraakiisha Iiraan ay si rasmi ah u sheegayaan inay jirto khatar Iiraan ay ku weerarayso saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ku yaala haddii waddanka Iiraan la weeraro, ayaa nin baara arrimaha siyaasadda oo Saalixudiin Kadaif la yidhaahdo ayaa waxa uu sheegayaa in agabka militariga ee gobolka kusoo socda ee waddanka Maraykanka ee isu diyaarinaya dagaalka marka la fiiriyo, waxa uu xusayaa in Trump uu dagaalkii toddobaadkii lasoo dhaafay uu qaadi lahaa uu ka noqday. Waxa ma ahayn buu leeyahay in dagaalkii uu baaqday, ee sababo la xiriirtay xagga saadka iyo xagga agabka ayaa keenay, iyo isu diyaarin xag siyaasadeeda dowladda Maraykanka u baahan tahay iyo Israa'iil intayna dagaalka qaadin. Lafagurahani Kadeef ayaa ku nuuxnuuxsanaya in khiyaarka dagaalka uu weli yahay mid dhici kara. Waxa dhacaya ama shirkii ka dhacay Florida ee dhex maray madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ma ahayn buu leeyahay shir caadi ah, ee waxa uu ahaa mid looga shaqeeyey qorshayaal ay tahay tallaabo tallaabo in loo meelmariyo, waxayna ku xiran tahay buu yiri wakhtiga iyo hadafyada ay rabaan in ay beegsadaan oo ay waxyeelada ugu weyn gaarsiiyaan ee waddanka Iiraan oo ay rabaan inay weeraraan.
Waa gartay. Marka maxaa laga ogsoon yahay istaraatiijiyada Israa'iil iyo Maraykanka?
Isla qabiilkaas ayaa waxa uu aaminsan yahay in dowladda Maraykanka iyo Israa'iil sida ay la tahay Iiraan qaska gudaheeda ka jira iyo dhibaatada xagga dhaqaalaha ka jirta inay tahay fursad wanaagsan oo ay ku gaari karaan hadafyo istiraatiijiyadeed. Wuxuuna hoosta ka xariiqay qabiilkaasi in bartilmaameedka Maraykanka iyo Israa'iil ay tahay sida ay Iiraan u daciifin lahaayeen, gaar ahaan xagga awooddeeda gantaalada iyo barnaamijkeeda nuclearka, gaar ahaan marka la fiiriyo howlaha ay wado ee tayagelinta nuclearka ah oo laga yaabo in ay horseedi karaan ajendayaal waaweyn. Kadiaev ayaa wuxuu kusoo gabagabeynayaa inay suuragal tahay in colaad toosa ay dhex marto Maraykanka iyo Iiraan, arrintaasna ay aad iyo aad suuragal u tahay, gaar ahaan marka la fiiriyo 6dii bilood ee ugu dambeeyey wixii ka dambeeyey dagaalkii 12-ka maalmood ahaa ee dhacay bishii Juun ee sanadkii 2025-ka. Waxaana la filayaa, buu leeyahay, gobolka in uu galo weji ee cusub toddobaadyada soo socda. Ama heshiis baa la gaarayaa oo hanjabaadda ayaa miro dhalaysa, ama dagaal ayaa dhacaya cawaaqibkiisa ay dhib noqonayso in la xaliyo.
Waa gartay. Dhinac kale haddii aynu ka eegno dagaalka xagga maskaxda iyo cadaadiska la saarayo Iiraan, maxaa laga yiri?
Riza Bardestani oo cilmi baare arrimaha caalamiga ah ayaa waxa uu aaminsan yahay in militariga Maraykanka dhaqdhaqaaqa uu wado inay qayb ka tahay dagaal xagga maskaxda ah iyo nafshidka ah iyo cadaadis istiraatiijiyadeed oo looga gol leeyahay in la abuuro jawi la rabo in cadaadis lagu saaro Iiraan, laguna qasbo inay dib uga noqoto waxyaabahay ku hortaagan tahay Maraykanka, isla markaasna tanaasulaad uu Maraykanku ka helo ku salaysan Maraykanka waxyaabaha uu rabo iyo maareynta dagaalka wixii ka dambeeya wejiga marka la galo ayaa waxaa imaan kara, baa leeyahay, caqabado aad u waaweyn. Waxa ay noqon kartaa xaaladani mid faraha ka baxda. Bardestani ayaa waxa uu sharaxayaa ciidankan faraha badan ee meesha lasoo dhoobay kuma filna oo keliya in lagu xaqiiqsado guul istiraatiijiyadeed, inkastoo dowladda Maraykanku ay weerar qaadi karto xagga cirka ah, laakiin awood buuxda uma laha ay ka hortagto ee cawaaqibka ka dhasha weerarka ka bacdi wejigiisa marka la galo. Waxaa jira hadda fursado dhinaca Iiraan ay haysato oo ah Iiraan inay awood u leedahay in ay miiska ku rogto Maraykanka, ee markii weerar lagu qaadana ay maroojiso gacanta weerarka soo qaaday, si ku talagalana ay tilaabo walba u qaadayso, horena ay qorshe weyn u diyaarsatay. Khabiirkan ayaa wuxuu kusoo gabagabeynayaa Iiraan jawaabteeda waxa ay ku xirnaan doontaa sida militarigeeda uu diyaar u yahay, hase ahaatee iyada oo aanan lasoo afjarin waxa uu Maraykanka rabo. Waxa uu leeyahay waxay u baahan tahay caqli, istiraatiijiyad muddo dheer ah oo looga gol leeyahay in khatartan loo bedelo fursad, islamarkaana la dardargeliyo soo kabashada dhaqaale iyo cunaqabataynta uu Maraykanka Iiraan kusoo rogay inay kasoo kabato, warbaahinta iyo dagaal diblomaasiyadeedna ay qaado oo ay daboolka uga qaadayso qaabka uu yahay siyaasadda Maraykanka, islamarkaana ay diblomaasiyadda gobolka ay ku xoojiso xulafadeeda, kana shaqeyso siday u dardargelin lahayd xasilooni dalkeeda gudihiisa inay ka abuurto dowladda Iiraan.
Waa gartay. Marka maxay yihiin xaaladaha imaan kara ama dhici kara mustaqbalka?
Marka la fiiriyo colaadan gobolka kasoo food leh, gaar ahaan Iiraan iyo Maraykanka, Muxsin Jaliilavan oo ah macalin dhiga arrimaha xiriirka caalamiga ah kana shaqeeya jaamacad ku taala Tehraan ayaa waxa uu leeyahay aragtiyo guracan iyo qiimeyn guracan ayaa dhici karta mustaqbalka soo socda. Wuxuuna sharaxayaa saddex khiyaar ayaa laga yaabaa in ay ka soo baxaan qalalaasaan hadda socda. Wuxuuna ku sheegay qodobka koowaad, khiyaar waxa weeye dagaalkan in uu noqdo mid suuragal ah oo dagaal dilaaco. Calaamadahoo dhanna waxay tilmaamayaan in Maraykanka iyo Israa'iil ay muddo dheer qorsheynayeen dagaalka. Wuxuu sidoo kale soo xiganayaa waxa uu ku tilmaamay Israa'iil aamuskeeda dagaalka kadib ayuu wuxuu u tixgelinayaa ma aha wax sahlan aamuskaasi, Waxay qayb ka tahay istaraatiijiyad lagu xisaabtamay oo lagu xiriirinayo in mudaaharaadyadii dhowaan ka dhacay Iiraan ay wax laga rabay. Wuxuuna aaminsan yahay in kharash badan ay ku bixiyeen Israa'iil iyo Maraykanka istaraatiijiyadaas si ay wax uga qabtaan arrinta Iiraan. Qodobka labaad wuxuu ku sheegay in wadaxaajood waddanka Iiraan gudihiisa ku dhaco oo xukuumadda Iiraan ay bilowdo inay wadaxaajood shacabka la gasho, islamarkaasna ay aqoonsato dalabaadka dadka muwaadiniinta ah oo dhibaatooyinka dhaqaalaha ka cabanaya iyo isbeddel siyaasadeed ay samayso. Wuxuuna aaminsan yahay in fursadaha arrintaasi lagu gaari karo in ay dhici karto ama ay waxtar yeelan karto. Qodobka saddexaadna wuxuu ku sheegay inuu yahay si diblomaasiyadeed in arrintan loo xaliyo. Jaliilabad ayaa wuxuu u tixgelinayaa khiyaarka saddexaad inuu yahay midka ugu liita khiyaarada, oo ah in wadaxaajoodkii Maraykanka iyo Iiraan ay lahaayeen uu dib usoo noqdo. Wuxuuna aaminsan yahay inay aad u dhib badan tahay in la isku halleeyo khiyaarka wadahadallada laba sababood aawadood. Waa midda hore Maraykanka oo shuruudo adag la yimid. Waa midda labaade, waxaa lagu xiriirinayaa arrimaha gudaha iyo dibadda inay yihiin xaqiiqo u baahan muddo in laga shaqeeyo si Maraykanka iyo Israa'iil wixii ay ka shaqeynayeen waxay ahayd in tanaasulaad laga helo Iiraan. Hadda laakiin waxaa muuqata inay waxaas oo dhan waxba kasoo naasaxdaan.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordhaa. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka Bandhiga HBN. Maanta inta ayaa barnaamijkan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa naga xasuusinaa, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan nagu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan internetka aan ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Hambalyo, waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.